Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 28-ka bisha Abriil sanadka 2023. Daawadaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijka qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona Khartuum oo ay diyaarado ku kor wareeganayaan xilli dagaalo laga soo warinaya qeybo ka mid a magaalada, wadahadaladii iyo heshiisyada xabad joojinta oo la kordhiyey. Waxaan idiin haynaa xaaladda guud ee waddanka Suudaan, isku dhacyo ka dhacay magaalada Umdurmaan iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin dibadbaxyo waaweyn oo ruxaya Israa'iil, kuwaas oo lagu taageerayo go'aan ka soo baxay Netanyahu. Mar kale soo dhawaada daawad. Fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo janalka subscribe noo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Kadib markii saacadihii lasoo dhaafay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan dagaallo ay ka dhaceen, sidoo kalena labada dhinac ee militariga iyo ciidamada gurmadka degdega ah ay horey ugu heshiiyeen in muddo 72 saacadood ah lagu kordhiyo xabad joojinta, ayaa haddana la diiwaangelinaya dagaallo. Maanta oo Jimco ahayd ayaa lasoo sheegay in dagaallo goosgoos ah ay ka dhaceen magaalada Umdurmaan, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada gargaarka degdega ama gurmadka degdega. Wararka ayaa waxay sidoo kale tilmaamayaan in ciidamada ay duqeymo cirka ahi ka fuliyeen xarunta taliska guud ee magaalada Khartuum, halka taageerada ay ka jawaabeen oo ay rideen gantaalada lidka diyaaradaha. Tiro goobjoogayaal ah ayaa su-aal ka keenay sida ay u adag tahay xabad joojintan shanaad, taas oo lagu dhawaaqay tan iyo markii uu bilowday dagaalka xooggan ee u dhexeeya labada ciidan ee militariga iyo ciidamada gargaarka degdega ah, maadaama qaar ka mid ah xadgudubyada la diiwaan geliyey daqiiqadii ugu horeeyey eeba heshiiskan lagu dhawaaqay. Falanqeeyaha arrimaha militariga Jenaraal Fatxi Cabdiraxmaan Muxiidiin ayaa sheegay in xabad joojintani aysan u socon sidii loo baahnaa, welibana u socon doonin sidii xabad joojintii hore oo ay ku jireen xadgudubyo dhowra. Dagaalada dhiiga badani ku daatay ee u dhexeeya labada dhinac ayaa sii socday Khamiistii shalay ahayd maalintii 13aad, iyadoo magaalada caasimadda ah ee Khartuum ay saameyn weyn ay ku yeesheen dagaalada, waxaana si joogta uga dhacaya bambooyinka iyo rasaasta la isweydaarsanayo, iyadoo dagaalka uu ka dhacay gobolka Daarfuur ee galbeedka dalkaasi kadib markii labada dhinac ee diriirtu dhex martay ay iska dhigatireen xabad joojintii lagu heshiiyey. Si kastaba ha ahaatee, saacadihii ugu dambeeyey ka hor dhammaadka xabad joojinta oo si isdaba joog ah loo jebiyey muddo 3 maalmood ah, ayaa ciidamada uu horkacayo Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan iyo xogaga taageerada degdega ah ee Maxamed Xamdaan ay ku dhawaaqeen inay ogolaadeen heshiiska muddo kordhin xabad joojin 72 saacadood oo dheeraada, iyadoo maamulada iyo dalalka shisheeye ee doonaya inay joojiyaan dagaalkan ay soo dhaweeyeen kordhinta heshiiska xabad joojinta, waxayna ku baaqeen in si buuxda loo dhaqangeliyo. War murtiyeed ay si wadajir ah usoo saareen xubnaha habka saddex geesoodka ah, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo afarta wadan ee Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Ingiriiska iyo Mareykanka, ayaa waxay kusoo dhaweeyeen diyaargarowga dhinacyada colaada in ay wada hadlaan si loo gaaro joojinta joogtada ah ee dagaalka iyo in la hubiyo in gargaar bini-aadanimo aan la carqaladinin. Waxaa xusid mudan in tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga taageerada degdega ah ee 15-ka Abriil in la gaaray heshiisyo dhowr ah, balse dhammaantood lagu guuldaraystay islamarkaana lagu sameeyey xadgudubyo badan. Dagaaladan ayaa ilaa iyo hadda lagu dilay ugu yaraan 512 qof, waxaana ku dhaawacmay kumanaan qof, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Suudaan, balse tirada dhibanayaasha ayaa laga yaabaa inay intaasi ka badan tahay oo ay sababeen dagaalada socda. Dhinaca kalena, 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii dadka reer Khartuum ay isaga carareen guryahooda iyo goobihii ay ku dukaamaysanayeen, iyagoo ay saameyn ku yeelatay iska horimaadka gacanka hadalka ahaa ee dhex maray ciidamada uu hogaamiyey Cabdilfataax Al Burhaan iyo kuwa uu hogaamiyey Maxamed Xamdaan, iyagoo ka cabanaya xaaladda magaaladooda. Burburka wuxuu ku fiday dhulka ballaaran ee magaalada Khartuum. Waxay indhuhu qabteen burburka iyo sidoo kale gubashada baabuurta iyo dhismayaal la dumiyey, iyadoo dadkii ku noolaa caasimadda iyo gobolada kale ee Suudaan ay sii wadaan in ay u qaxaan goobo ammaan ah. Ashraf oo u dhashay dalka Suudaan oo kasoo cararay Khartuum ayaa isaga oo kusii jeeda xuduudka dalka ay jaarka yihiin ee Masar waxa uu ugu baaqay labada sargaal ee ishaya inay joojiyaan dagaalka. 50 jirka ayaa u sheegay AFP isagoo ku sugan bartamaha saxaraha waqooyi: "Shacabka reer Suudaan Way dhiban yihiin, mana u qalmaan tani. Sidoo kale waxa uu si kulul ugu nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in la joojiyo colaadda. Waxa uu yidhi, waa dagaal idin dhexeeya ee ma ahan dagaal u dhexeeya guud ahaan shacabka Suudaan. Muddadii lasoo dhaafay, dad badan oo reer Suudaan ah ayaa bilaabay olole bulsho iyaga oo isticmaalaya baraha isgaarsiinta ee gudaha iyo dibadda si ay u joojiyaan dagaalka. Kooxo dhowra ayaa sidoo kale bilaabay olole gargaar oo loogu talagalay dadka ku go'doonsan caasimadda ama meelaha kale iyo siyaabaha lagu heli karo gargaarka. Geesta kale, waxaa xusid mudan in dagaalada ka socda dhowr magaalo oo ku yaala dalka Suudaan ay dad aada u badani ku go'doonsan yihiin, soo food saartay cunno yari, biyo la-aan, koronto la-aan baahsan iyo sidoo kale adeeg isgaarsiineed oo si joogto ah u go'aya. Sidoo kale dad badan oo Suudaani ah ayaa iyaguna ka dhoofay caasimadda, iyaga oo safaro dheer oo dhib badan ku tagay Masar oo waqooyi ka xigta iyo Itoobiya oo dhanka bari ka xigta. Masar ayaa shalay oo Khamiiseed ku dhawaaqday inay qaabishay laga bilaabo shalayto 14,000 oo shacabka reer Suudaana oo ka cararay dagaalka, marka lagu daro 2,000 oo kale oo ka yimid dalal kale, halka ugu yaraan 20,000 oo qof ay u qaxeen Jaad, 4,000 oo u qaxay Koonfurta Suudaan, 3,500 oo u qaxay Itoobiya iyo 3,000 oo u qaxay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, sida lagu sheegay tirakoobyada Qaramada Midoobay oo lagu qiyaasay in dadka qaxay ay gaarayaan 270,000. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaad la socotaane, aragtidaada qaybtoose commentiga inoogu reeb. Ugu dambeyntiin haddii aynu egno, ilaa 200,000 oo Israa'iil ah oo garabka midiga ayaa banaanbax ka dhigay Jerusalem si ay u taageeraan qorshaha dib u habeynta garsoorka ee xukuumadda Benjamin Netanyahu ay doonayso inay sii wado si loo fuliyo. Wargeeska Israa'iil kasoo baxa ee Yediot ayaa sheegay in ilaa 200,000 oo Israa'iil ah oo garabka midiga weliba ay mudaaharaad ka hordhigeen xarunta maxkamadda sare oo ah hay-adda ugu sarreysa garsoorka ee magaalada Jerusalem si ay u taageeraan qorshaha dib u habeynta garsoorka. Wasiirka maaliyadda Bezalel iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir ayaa ka qayb galay banaanbaxa, sida uu sheegay isla wargeeska. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Netanyahu uga mahadceliyey boqolaal kun oo Israa'iil ah oo u yimid Jerusalem si ay u taageeraan dowladdeena, ayuu yiri. Dhinaca kalena, hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa sheegay in dibadbaxayaal u soo baxay in ay taageerayaan dib u habeynta garsoorka ay maanta ku tuntay sawirada garsoorayaasha maxkamadda, isagoo intaasi ku daray waxa dhacay waa ceeb iyo murugo aada u weyn. Sida laga soo xigtay Yediot, mudaaharaadka ayaa waxaa maalgeliyay xisbiga Likud oo uu hogaamiyey Netanyahu iyo sidoo kale Sionism diimaha ee ay hogaamiyaan Smotrich xagjirka ah, halka banaanbaxa uu soo qabanqaabiyey MK Avichay Pron oo ka tirsan xisbiga Likud iyo ururada kale ee garabka midig. Wargeyska ayaa waxa uu tilmaamay in booliiska ay xireen tiro ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Qudus banaanbaxa awgiis. Sabtidii lasoo dhaafay, madaxweynaha Israa'iil waxa uu u arkay khilaafka ka dhashay qorshaha dib u habeynta garsoorka inay tahay dhibaatadii ugu darneyd ee gudaha tan iyo markii la as-aasay dowladda. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ad ka daawaneyseen daawadeel Markhaati TV qaybta waa naga intaa. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi.